U horumari lahaayeen, ay qayrkood ugu horrayn lahaayeen, mutacalimiin u noqon lahaayeen, musaqafiin ilbaxay u noqon lahaayeen baynu maanta dadaal gelinay. Laakiin dadaalka aan ubadka gelinayno 99% diinta Alle iyo shareecada Islaamka ha ku salaysnaado, waayo haddii aynu diinta kula dadaali weyno oon barashada diinta Alle iyo cilmiga shareecada aynu beri weyno, waanu khasaaraynaa, iyagna khasaaro baynu u horseedaynaa. Waayo ninina raalli kama aha maalinta aakhiro waalidada qaarkood sida ubadkeenna maanta taashka loogu geliyey ayaa waalida taash loo gelin doonaa, ay halkaa u fadhiisan doonaan. Kolkaasay waalidadii yaabi doonaanoo, war adduunyadiina wax ma soo baranin, cibaado badan oo sidaayana ma lahayne, maxaan karaamada intan lee ku mutaysannay oo kuraasta dahabka ah na loogu fadhiisiyey oo madaxa taash dahaba na loogu geliyey odhan doonaan. Waxau Rabbi tabaaraka wa tacaala ku odhan doonaa, waa ilmahaagii aad diinta ku soo barbaariseed Qur'aan ka bartay ayaad ku mutaysatay baa lo odhan doonaa. Kolkaas sidaanta adduunyada ugula dadaalayno, barashada kalaamka Allena hanu ugula dadaalno ubadkeenna. Taasi waa mid. Ta labaad, ilmuhu marka uu wax baranayo, waalidkaa waxbare ee macallinku wax ma baro, waayo dugsiga koowaadu ilmuhu ka soo baxay waa gurigooga. Haddii ay tarbiyo noqoto iyo haddii ay waxbarasho noqotoba, wuxuu kala yimaadaa guriguu kala yimaadaa, waayo macallinka waxa uu la joogaa waa saacado yar buu la joogaa, laakiin intii ugu badnayd waxa uu joogaa guriguu ilmuhu joogaa. Haddii uu dugsigii 3 saacadood joogay, 21kii saacadood ee kale xaafaduu joogaa. Kolkaa waxaa la rabaa in aan gacanta ku hayno ubadku intay guryaha joogaan, aynu dabagalno: maxaad soo dhigatay, maxaa maanta laguu dhigay, halkeed joogtaa, halkan akhri inaynu nidhaa ayaana naga rabaa. Ma aha inaan dherginno, soco iskoolkii teg uun inaan nidhaahno. Ubadku wax kuma bartaan. Qofku kolkuu wax baranayana waxaa loo baahan yahay waxa weeyin waa welad qasad leh, ilmo niyad u haya waxbarashada iyo waalid quuris lahoo wax quuraya oo wax bixinaya iyo macallin u hagar baxaya. Hadduu ilmuhu isku helo, uu aflixiyo, uu liibaani. Laakiin saddexdaa mid haddii la waayo, hadduu macallinkii hagar baxayo, aw waalidkii quuris leeyahay uu wax bixinayo, aw ardaygii qasad u haynin waxbarashada, waalidkiina kaba warqabin, wax baran maayo ilmahaasi. Kolkaas si ay ubadku wax u bartaanna waa in saddexdaa la helo. Kolkaa mid insha Allahu tacaala macallimiintan kula dardaarmiyo waxa weeye, dadka dadka wax barayaay waa dadka ugu khayrka badan weeyin. Tanina waa madrasad islaamiya weeyin, waa dugsi islaamiya oo tii diiniga iyo tii maadigaba waa lagu wada bartaa. Haddii aad u samirtaan, dadka dadka ugu khayr badan baa tihiin macallimiinta ubadka wax baraysaay, inaad u sabirtaan, waayo macallimiintu isku mid maaha. Ubadkaygu saddex baa aniga i dhigata, waan kala aqaanaa sifaadka macallimiintana, waayo ardaydaa kala taqaana. Macallin waa macallin firfircoon, ilmahana firfircooni iyo nashaataad geliya. Macallinna waa macallin iska meel dhexa ah oo waajibkii uun gudanaya. Kolkaa insha Allahu tacaala inaad xil iska saartaan, waalidaduna inay ubadkooda daba joogaan, quurisna inay yeeshaan. Ta saddexaadeen odhanayaa waxa weeye, dugsigani muddo badan buu jiraa, ilaa aqalka sideedaad buu gaadhay, haddana hoos buu soo noqday. Maxaa hoos u soo celiyey? Sanad kastana waynu isu imanaayo, waxbaa laga hadlaa. Kolka insha Allahu tacaala dugsigani Waxa weeyin horta kolka dugsi la yidhaahdo, dugsiyada ugu tayada badan oo ugu fiican oo ugu waxbarashada wanaagsani waa dugsiyada gaarka loo leeyahay wey, sida iminka Xaaji Caliga Tirdhaba, iskoolkan weyn ee Notre Dame la yidhaah, Basraata Gabre, waa dugsiyo gaar loo leeyahay. Dugsiyada dowladda way ka horeeyaan, wayna ka tayo badan yihiin. Limaada? Waa waalid wax quudhaya. Waalidkii haddii uu wax quudho, macallin hagar baxaya oo tayale baa ubadkii loo keeni. Laakiin haddii uu waalidkii quudhis lahayn, dee macallin yaroo iska liito oo dhowr kun qaatabaa loo keeni. Kolka insha Allahu tacaala waxaan ka wadaa waxa weeye Xaaji Cali magaca un baynu wadaagnaa. Sanadkii dhoweyto waxayna yidhaahdeen waalidada intii joogtay way joogtay, reer Shiniilow dugsiga ininkaa iskale, halkii aad dhigtaan unbuuna ooli, inaad kor u qaadataan oo bilicdiisii, martabadiisii, qalabayntiisii iyo magaciisiiba inaad kor yeeshaan ininkaa iskale. Waayo iyagu waxay nala ag joogaan un taakulayn unbay nala ag joogaan, kolba wixii naga gefa unbay wax yar noogu daraan. Laakiin dugsigu waxau ku yaallaa waa Shiniile. Hadday reer Shiniile hoos u qabtaanna, dee hoos unbuu ooliyo, aakhirkana u baabi'i. Haddii ay annaku intoon is abaabulno aan dugsi wanaagsan ka dhigannana, ubadkeennii baa wax ku baranaya. Kolka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay war dugsiga kor hanu qaadno, waayo waalidada intii dhex degtay way dhex degtay, ubadku way ku dhex gubteenoo marawaxada ma lahayn. Iminkaa hal hal marawaxad lagu yar rakibay. Hoolkanee fadhinana waad arkaysi waxa marawaxad ku rakiban. Dowlad hadday noqotona waa ubadkeennii waxa joogay, waa walaalaheen waxa joogo, wixii aan ka codsanno wayna siinayaan. Laakiin waalidadii hormuudka noqon lahaa, macallinkii tabaashiir buu haystaa oo ilmihiibuu wax u dhigayaa, dee ubadkiina waxbar, dugsigiina wax u soo doodoon, macallinku ma wada haleelo. Laakiin waalidada ayaa laga rabaa hadba baahida dugsiga wixii ka dhiman inay waalidadu soo buuxiyaan, waalidadaa laga rabaa. Kolkaa kaalinteenna ka waalid ahaan aynu qaadana. Baarakum allaahu fiikum. Ubadkana waxaan leeyahay mabruuq inta qalinjabisay, inta gudubtayna guusha aad gaadheen Allaha idiin barakeeyo. Inta aanan gudbin ee sanadkan liidatana waxa weeyeen waxbaa laga bartaa. Haddii aad liidato aqoon baa kuu korodhaye, ha niyad jebin. Insha Allahu tacaala sanadka dambe ayaad kaalimaha hore geli doontiin. Kolka intaasaan insha Allahu tacaala kusoo gabagabayn. Waxaa nala jooga maamulkii sare ee dugsiga Xaaji Cali, iyaga ayaan insha Allahu tacaala kelmad siin doonaa. Waxaan hadda kusoo dhoweyn maamulaha dugsiga Xaaji Cali qaybta Shiniile, Mudane Ciise ayaan ku wareejin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.